Saan u warsaday, waxaa la aasaasay 1936-kii oo Maargamiye la odhan jiray. Raggii aasaasay baa iga warramay, Askar Mire nin la odhan jiray, Allah yarxamo, iyo Shire Oogle nin la odhan jiray, iyo Biin nin la odhan jiray. Raggaasaa iga warramay oo raggii ugu horreeyey dhisay ka mid ahaa. 36-kii baa la aasaasay, waxaana aasaaska ugu horreeyey Maxamed Dheere nin la odhan jiray, Maxamed Muuse Maxamed ayaa ugu horreeyey dhismihii ugu horreeyey. Markii ugu horreysa horta 54-kii ayaa sub district laga dhigay. Waxaa loo sameeyey rest house, waxaa loo sameeyey police station, maxkamad, forestry office, veterinary office oo xoolaha lagu dhibeeya. 1954-kii baa horta la siiyey sub district. Districtgana waxa la sameeyey 75-kii. Maamulkii ugu horreeyey horta wuxuu ahaa Maxamed Dheere, ninkaan kuu sheegay ayuu ahaa. Maxamed Dheere markuu dhintay, intii dambe ragga aad iyo aad uga shaqeeya waxaa liader u ahaa Maxamed Xaashi Ducaale, Ilaah u naxariiste. Maxamed Xaashi Ducaale, Axmed Muuse, Axmed Waraabe, Nuux Maxamed, raggaas, Axmed Dheere, raggaas, Aw Cabdi Muuse, Warsame Saciid, raggaasoo qolo walba, maxaa Faarax Maxamed Dhukaal, raggaasoo qolo walba leh ayaa ugu badnaa oo liader u ahaa Maxamed Xaashi Ducaale. Iyaga iskuulkii ugu horreeyey ee 53-kii baa developmentka ugu horreeyey uu ahaa. Waanu waan ka mid ahaa oolooyinka la qoray. Raggaas aad ugu shaqeeyey. Iskuulkii ugu horreeyey iskaa wax qabso lagu dhisana uu ahaa. Iskaa wax qabso iyadoo la oqoon, Ciyarfin baa ugu horreysay meel dadku dhisto iskuul gaar iyagu leeyihiin. Marka gobolka Sanaag gaar ahaan, waxaa gobollada kale yani galbeedka xagga horumarka ay dib ugu dhacday waxa weeye wuxuu u geystay Daraawiishtu. Dadka waa la iska leen jiray, xoolaha la dhici jiray. Marka dadkana de way iska celin jireen, laakiin de waa laga hood batay oo maxay to Daraawiishtu saasay ahayd.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.